Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في أحكام العارية. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Tawshiix. Dersigan waa dersigaynii 56aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa fii axkaami alcaariyati, caariyada axkaamteeda, axkaamta dhexdii ayuu u fasalayaa. Wahiya caariyada bitashdiidilyaai, ya-da la shidideeda, qabideeda xaal ay ahaad. Ya-daasoo fil afsaxi ahaatay, ma'quudun waaye mid la soo qaaday, min caarin ayaa laga soo qaaday, idaa waqtigii dahaba shaksiga uu tago. Wa xaqiiqatuhaa, caariyada xaqiiqadeeda, xaqiiqadaasoo asharciyatu sharciga loo nisbeeyey, ibaaxatul intifaaci, intifaac in la baneeyo waa, min ahli tawaruci, intifaaco yacni min ahli tawaruci, diintinaawiga ahlkooda xaggii laga baneeyo, intifaaco bimaa ayiladii ledii ka ahaa yaxilul intifaacu, intifaac u xalaal naqanay, bihi maaga lagu intifaaco, maca baqaayi caynihi, maaga ceyntiisa baaqi ahaanshaheeda micii lagu intifaaco, liyarudda shaksiga hu sheyga cala tabaruci, cala almutawarici, kan korkiisa tawarucayan uu ugu celiyo. Wa shardulmuciiri, muciirka shardhigiisa, sixatu tabarucihi, muciir diintanugiisa ansicidiisii waa, wa kownuhu muciir ahaanshihiisa waaye, maalikanna uu ahaado koo milkiyey, limanfacati maa ayiladii ledii manfacadiisa milkiyey, yuciiru muciir oo maaga uu caariyeynaya. Faman qofkii laa yasixu tabarucuhu, manka tabaruciisa uu ansixin, wadaalika kasabiyin, canugu yar oo kale waa, wa majnuunin, wa ka majnuunin oo kaleba waaye, laa tasixu caariyatuhu, mankaasi caariyadiisa ma ansaxayso. Waman qofkii laa yamliku manka almanfacata aanan milkinaynin, wadaalika ka mustaciirin, ku caariye qaatay oo kale waaye, laa tasixu caariyatuhu, manka caariyadiisa ma ansaxayso, ilaa biidni lmuciiri, kan caariyeeyey idankiisa mooyaan. Wadakara almusanifu, musanifka wuxuu sheegay daabidal mucaari, kan la caariyeynayo daabidkiisiyuu sheegay, fii qowlihi, musanifka qowlkiisa dhexdiiyuuna ku sheegay: wa kullu maa amkana alintifaacu bihi manfacatan mubaaxan maca baqaa'i caynihi jaazat icaaratuhu buu yidhi. Wa kullu maa maladigi dhammaantii.
Amkana alintifaacu, intifaac uu suurowaayo, bihi maaga lagu intifaaco, manfacatan intifaacna lagu intifaaco, intifaaco mubaaxatan la baneeyey, maca baqaayi caynihi maaga cindiisu baaqi ahaansheeda micina lagu intifaaco, ya lagu intifaaco uu suuroobo, jaazad icaaratuhu maagaas icaaradiisi ayaa banaan. Saasuu yiri. Wuxuu yidhi wahiya caariyada bitashdiidi yaa iyaada la shidideeda xaal ay ahaad oo caariyati la yidhaah. Fil asaxi tashdiidulyaa o fil asaxi afsaxi dheh, afsaxa dhexdiisa ahaad, maaquudun waay mid laga soo qaatay min caara dheh, min caara, caara laga soo qaaday, idaa waqtigii dahaba huwa shaksiga uu dhaqaajiyo iska taga weeyaan. Maaquudun min masdari caara weeyaan. Wa xaqiiqatuha caariyada xaqiiqadeeda, xaqiiqadoo asharciyatu sharciga loo nisbeeyey, ibaaxatu lintifaaci intifaac in la baneeyo weeyaan, min ahli tabaruci dintiinowga ahalkooda ahalkaa xaggii laga baneeyo, intifaaco bimaa ay ladii ladigii ahaaday yaxilu lintifaacu intifaacu xalaal noqonayo bihi maaga lagu intifaaco weeyaan, maca baqaayi caynihi cayni maa maaga cindiisa baaqi ahaanshaheeda miciina lagu intifaaco, liyarudda shaqsigii mucirka ahaa hu shayga uu celiyanane uu u banaan noqdo weeyaan, cala almutawarici kan korkiisa lagu tawarucayo korkiisana ugu celiyo weeyaan. Wa shardu lmuciiri muciirka shardigiisa sixatu tabarucihi muciirka dintinowgiisa ansixidiisa weeyaan. Wa kownu muciirka ahaanshihiisii waayo maalikan koo milkiyiina uu ahaaday limanfacati maamaladii manfacadiisa milkiye yuciiru muciirhumaa uu caariyeynaa. Qofku waxaana caariyi kuusii markuu dhahayo waxaas uu ku siinaya inuu asaga lahaada shardi waa, laakiin wax adiga aan lahayn qof kale waa uu caariyey maba dhihi kartid, mogta ma dhihi kartid. Waa wax markaad adiga caariyeynaysid inaad adiga lahaatid shardi weeyaan, ama haddaad adiga lahayn caariyadaas ma ansaxayso. Waa saasuu yiri waa maca baqaa'i cayn lirajul liyarudda cala almutawaric. Wa shardu lmuciiri sixatu tabaruci muciirka tabaruciisa asixidiisa weeyaan. Wa kownu muciirka anshiisa weeyaan maalikan koo milkiin uu ahaade limanfacati maamaladii manfacadiisana milkiye. Xataa fiiri, manfacada wuxuu ku milkin karaa ninkan inuu lahaada qasab maba ahane, ijaaradii oo kale. Haa, ninkan waxaan asiga ijaarisay wuxuu ijaarisay manfacadiisa saale sooma. Haa, gurigaanan kaa ijaaray mar haddii adiga aad tiraahdo guriga hadad marka ninkan adiga aad ka ijaartay guriga manfacadiisa adama iska leh may adi ma lihidoo ninkii kaa ijaarta ku intifaaca sooma, xataa waa iska caariyeyn karaa asigana. Waa gurigan anigaa ijaartay adan kuga caariyeeyey iska diganow, mushkil male, way ku ansaxaysaa. Waa ee milka keligiisa shardi maaha, shardi maaha. Wadalika ka muciirin waxmaan ka boodnay limanfacati maamala yuciiruhu ha u caariyeynaya muciir. Faman qofkii laa yasixu tabaruci manka tabaruciisa u ansaxaynin kasabiyin canug yar iyo wamajnuunan oo kalaba waaye, laa tasixu caariyatuhu manka caariyadiisa ma ansaxayso. Cunug yariisa waxaa tiri waxaanan kuu caariyey amasaa ku dhahay waxaanan kuu caariyey, ma ansixi. Nin waalanoo markaasina qadkaba ka maqan waay, ma ansaxayso. Waa waman qofkii laa yamliku manka almanfacata aanan milkinaynin, ninka manfacana ma milkinayo, sheegana asaga ma lahan. Haa, laka mustaciirin koo caariye, koo caariyo khaateeyo oo kalaba waaye, laa tasixu caariyatuhu manka caariyadiisa ma ansaxayso ilaa biidni lmuciiri muciirka idinkiisa mooyaano. Wadakara almusanifu wuxuu sheegay daabit almucaari kan la caariyeynayo daabitkiisiyuu sheegay fii qowli musanifka qolkiisa dhexdiiyuuna ku sheegay.
Wa kullu maa maladiyiina uu ku qoolay, wa kullu maa maladigi dhammaantiisa amkanal intifaacu, intifaac uu suuroowaayo, bihi maaga lagu intifaaco, manfacatan intifaacna lagu intifaaco, manfacado mubaaxatan la baneeyey, maca baqaa'i caynihi caynimaa maaga ceyntiisa baaqi ahaanshaheeda miciinane lagu intifaaco, saas uuna suuroowaayo, jaazad icaaratuhu maagaasi caariyadiisiina way bannaan tahay wey. Fakharaja hadduu ixtiraazaya marka wuxuu yidhi fakharaja bimubaaxatin, bimubaaxatin la yidhi waxaa ku baxay aalatulahwi, ciyaarta aaladeedii yaa baxday. Falaa tasixu icaaratuhaa, aalatulahwi caariyadeeda ma ansaxayso. Aw bibaqaa'i caynihi uu yidhin waxaa ku baxaayo icaaratu shamacati, liifadda ama guudada caariyadeediyaa ku baxday, lilwuquudi horina loo caariyeeyo. Falaa tasixu icaaratu shamca, ma ansaxayso. Wa qowlu musanifka qowlkiisa idaa kaanat manaaficuhu, manaaficu maa maaga manaaficdiisa waxa weeyaan aathaaran raadyaal iyo raadyaalo ay ahaato uu ku qoolay, mukhrijun waaye qoolkaasi kii bixinaya weeyaan, lilmanaaficiyuuna bixinaya, allatii manaaficdaasu hiya latiiduba acyaanun ah. Wadaalika ka icaarati shaatin, ri caariyadeediyo kala waa, lilabaniha caariyada, yacni shaatada caanaheedane loo caariyayo weeyaan. Wa shajaratin, wa ka shajaratin geed oo kale waa, lithamaratiha shajarada geediida, yacni mirteedana la caariyeeyo, iyo wa naxwi daalika almadkuuriyo kale waa kan haddaan soo sheegnay wixii uu naxwi ah. Fa innahu caqadkaas caqdulcaariya laa yasixu ma ansaxaayo. Falow qaala shaksi lishaksin, shaksi kale hadduu u yidhaahdo khud adiga haadihi tan qaado tii ashaata oo rida ah, faqad abaxatuka daraha, shaatada caanaheedan kuu baneeyey hadduu yidhaahdo, wa naslahaa shaatadan canugeedan kuu baneeye uu yidhaahdo, haay falibaaxatu baneenta saxiixatun waaye, washaatu rida caariyatun waaye. Watajuuzu lcaariyatu caariye ayaa banaan mutlaqan daata idlaaqin too la idlaaqay, idlaaq toosab xaal ay tahay waa min gayri taqyiidin qaydid la'aan, ya ku qaydow la'aan ayna bannaan tahay, biwaqtina lagu qaydo, wa muqayadatan xaal ay tahay tii la qayday ay bannaan tahay, bimuddatin ay biwaqtin waqti lagu qaydo, waqti lagu qayday waa. Wadaalika ka acartuka haadaa kan ayaan kuu caariyey, kii athawba oo marada ah, shahran bil aan kuu caariyeeyey. Wa fii bacdi nusaqi, nusaqda qaarkeeda dhexdii waxaaba ku sugan watajuuzu lcaariyatu caariye ayaa banaan mutlaqatan xaal ay tahay toolaidla sanarun, wa muqayadatan xaal ay tahay oo taaniifkaada noolnasho badan waa, bimuddatinna lagu qayday waa oo lagu idlaaq. Walilmuciri mucirka lahaantiisa waxaa u sugnaaday alrujuucu laabashaa u sugnaaday fii kullin mid walba dhihiis uu ku laabtay kulligoo minhuma oo icaarada mutlaqada iyo muqayadada ka mid ah weeyaan. Mataa waqtigiyuuna laabanaya shaa mucir uu doono. Wahiya ayil caariyatu caariyada haa idaa waqtigii talifad caariyada ay dhimato oo wixii adigu lagu caariyey gacantaada ku dhinteenba, laa biisticmaalin isticmaalad isticmaashiina aynan ku dhiman, Maquudun yacni ma'duunun fiihi waa isticmaalkoo ma'duunun fiih, fiigiisa laisku idmaynayna ku dhimanin, madmuumatun waaye, caariyes waa la lamaanaya. Calalmustaciiri kan caariyeysi korkiiyana lagu lamaanaya, biqiimatihaa caariyada qiimadeeda aa lagu lamaanaya, yowma talifihaa caariyada dhimashada maalinkeedana ugu qiimo ah, laa biqiimatihaa caariyada qiimadeeda markaasna ma lagu lamaanaayo, yowma qabdiha caariyada qiblooshaheeda maalinkii ugu qiimo ah ma lagu lamaanayo, walaa biaqsala qiyami qiimooyinka qiimaha ugu sareeyo ugu khaalisanne ma lagu qiimaynaayo. Fa in talifad caariyada hadday dhimato biisticmaali isticmaal ay ku dhimato, isticmaalku maaduunin fiihi isticmaalka fiigiisa laisku idmay, ka caariyati thawbin mara caariyadeedii oo kale waay, lilubsihi thoobka labishashadiisa dareediina loo caariyeeyo, fansaxaqa thoobka uu baaliyoobo, awin maxaqa thoobka uu tirtirmo, bilisticmaali uu ku tirtirmo, falaa damaana markaasi ma la lamaanayo waa xilligaasi ma la lamaanayo ayuu. Wuxuu yidhi sheikha raximahullahu tacaala, faqaraja waxaa baxayuu yidhi bimubaaxatin mubaaxa la yidhi, caariye mubaaxa la yidhi waxaa ku baxay aalatulahwi malayacniga iyo ciyaarta aaladahooda aa baxday buu yidhi, kal mismaari oo kale gurbaankii, wadumbuuri gurbaanka weyn oo kale. Macnaa ninkana gurbaan buu soo caariyeysana, qofka soo caariyeysanaya ma banaana. Caariyadas caariya jirta ma aha. Ya gurbaanka ii dhibe maanta jaman soo dheelaya. Ya firimbiga ii dhib maanta ii caariyey, jaman leeyahay oo jaman soo dheeli rabaaye. Caariyadaas caariya jirta ma ya caariya jirta ma aha wa. Sameecaddii dhibe maanta jaman soo dhiibi rabaan isku mid leh wa. Iyo kataarad baashaan la gargaraacayo iyo aalatullahi kule waa iska far badan yihiin moogta ya ii caariye waxaasoo dhan ma ansaxayo. Falaa tasixu caariyatuha mujadidu, falaa tasixu caariyatuha aalatu lahwi, yacni caariyadeyda ma ansaxayso. Limaada? Lianna manfacatahaa muxaramatun, manfacada ka imaan karayso waaba xaaraanba. Ninkan wuxuu ku yidhi gurbaan iisoo caariye ku yidhi jaman dhil robirige ya mar gurbaan ninkan hadduu qaato jaam uu soo dheelo lacag uu soo qaadanaya soo ma lacag ku ciyaaran mogtahay, lacagtaas waa lacag xaaraanba ya saasay xaaraam u tahay. Marka caariyadaasi waa ya iyo sameecadaha la kala wadada arkaysid iyo kulli eber waa ya. Wa bibaqaa'i caynihi cayni ma ya baqaawa caynihi la yidhina waxaa baxdayuu yidhi icaaratu shamacati liifadda ama guudada ma la yaqaano, guudadan faynus lagu daarayana, guudadan oo berigii hore faynus intay nalalkan ay imaanin ka hor markii baadiyaha la joogo, gaar ahaan reer baadiyaha hadda faynus waa iska dhadhaafeen naftirkooda markii la fiiriya ya reer baadiyaha reer magaal isku bedelayo faynus isticmaalkeeda way dhaafeen, nal iyo had wax baa la isticmaalo iyo solar la isticmaala. Marka liifadda ama guudada waxa waa faynusihii berigii hore baashoo la geliyey waay liifad guudo waaba la yaqaanaa, waa dukaanka haddaad tagta inay kusoo siiyana laga yaabaa. Marka liifadaasi caariyadeedii yaa baxday lilwuquudi horina loo caariyeeyo, falaa tasixu ma ansaxaysa caariyada ayadana ya ilaa caanteeda ma baaqi ahaanayso haddii marra loo horiyo daqiiqada kadib ama saacada kadib, wabillahi tawfiiq waa baabi'aysaa mo manfacada wax baaqi ahaanaya ma aha, guudadu way dhammaanaysaa, liifadu way dhammaanaysaa. Wa qowluhum musanifka qowlkii raximahu allahu tacaala, idaa kaanat manaaficuhu manaaficu maa maaga manaaficdiisa aathaaran ay ahaata raadyaalo uu ku qoolay.
Mukhrijun waayo qolkaasi midkii bixinaayo lilmanaafici bixinaayo, allatii manaaficdaasu hiya latiiduba acyaanun acyaan ah. Wadaalika ka icaarati shaatin, ri caariyadeedoo kale waa, lilabanihaa, shaatada caanaheedana la caariyeeyo weeyaan. Macnaa nin iska muxsin oo suuban, dadkii hore wax suubin jireen, dadkaas wax ma suubayaane. Macnaha wuxuu ku siinaa derisaa tihiin, asaga xoololey waa, adagana xoolo kuma joonin, iska danleyna waa iska tahay. Marka wuxuu ku leeyahay ridan xaamilo waay, berri hadday dhalin, hadday caawo dhalin, habeendan way dhalaysaa. Ridaanan kuu caariyeeyey, wado caanaheeda soo isticmaal ilay kasoo gurto. Macnaha dadkii horaa dhihi jireen, dadkaa joogaan, laakiin kolay qaarkood iska yidhahdeen waa laga yaaba nafrigoodaba. Ya wuxuu ku leeyahay ridaani bilaheed waa dhammaysatay, haddii caawa ay dhalin habeen dambe inay dhashaa laga yaabaa, haddii maanta dhalin beri inay dhashaa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed kaxayso, gurigaaga geyso, caari iska dheh ama naaqado iska dheh ama neeflo iska dheh. Wuxuu ku leeyahay gurigaaga geyso. Haddii neef mar ugu dhalo caanuhu leeyahay sooma, caana uu intifaacaya, caanaad markuu intifaaco ku leeyahay markaa ilaa ay kasoo gurto, ya ilaa ay kasoo gurto, saasuu ku leeyahay. Waa wax fiican. Waa wa shajaratin wa ka shajaratin, geedo oo kale waa, lithamaratihaa, shajarada mirteedana la cariyeeyo. Wuxuu ku ninkaan aseenduu leeyahay, adan deriskiisaa tahay oo kalena iska maskiin oo faqiira iska tahay. Marka wuxuu ku leeyahay geedan timirta adaan kuu caariyeeyey, miraheeda iska cunoo ka noolow, ama cinabka ama cambaha ama liinta, wahaakada kule geedka mirta waxay ahaataba. Wuxuu ku leeyahay geedaanaan kuu caariy, intayba miro dhalayso mirtaasi iskaga intifaac, haddii mar ay guurtane markaas wayba guurtayba uu ku leeyahay. Dadkii horaa suubin jireen waa ya dadkii hadda waa dad ayagaba isnacban, waa dadkii jooga zamanka markii la fiiriyo ya dadkii hore waa zamanba zamanka ka dambeeya waa kasii xun yihiin mog, maalin maanta kasii dambaysa way kasii xun tahay le, ilaa akhir zamaan baa loosii dhaadhacaya mogta, loosii dhaadhacaya waa. Saasuu ku yiray. Iyo wanaxwi daalika, kaas wixii uu naxwi ah oo kale waa, ya oo kale waa, ka icaaratin dawaatin lilkitaab, qoraal khadi luqa ku caariyeynaya, qadan qaado ku qor oo ku caariyey, saasoo kale ku leeyahay. Fa inahu caqdu lcaariya, sharxuu celino asiga, fa inahu ay alcaariyata, sharax saasuu qoraya. Marka fa inahu caqdu lcaariya dhehaysa laa yasixu, caqadkaasi ma ansaxaayo. Macnaha walmuctamadu, kan la cuskanaayo waxa weeyaan ana alicaarata fii dalika saxiixatun waaye, kamaa qaala alimaamu Ziyaadiyu, sida uu yidhi waa alimaam Aziyaadi sida uu yidhi weeya, saasuu yidhi. Wa ulxiqa, waxaa la haleysiyuu yidhi marka ana dara, caanaha iyo wathamara, mirta, laysaa labadooda mustafaadayni bilicaarati ma aha, caariye kuwa laga faa'idaystay ma aha. Macnaha neefkaanaan iridaanaan kuu caariyeeyey, iida iyo waladkeed iyo caanahaba, geedaanaan kuu caariyey iyo mirteeda iska isticmaal, macnaha caariye kuwa laga faa'idaystay maa, bal bil ibaaxati laga faa'idaystay waa. Walmustacaaru huwa ashaatu waa limanfacatin ayaa loo caariyey waa, wahiya manfacadane iisaaluka, adiga gaaridaada waa, ilaa maana adiga aa gaarto ubiixa laka, adiga lagu baneeyey waa, oo caanaha inaad iska cabtaa oo mirta inaad iska cuntaa, saasuu yidhi waa, saasuu qoray waa. Falow qaala shaksi, hadduu lishaksin u yidhaahdo, khud adiga qaado, haadihi tan qaado, fii ashaata oo rida ah, ya ridan adiga qaado, faqad abaxtuka, aniga daraha shaatadaana caanaheedan kuu baneeyey, ilaa ay ka gurto iska hayso. Wa naslaha shaatadan.
Canugiidane waxa weeyaan adaan kuu baneeyey, idi cunugeedaba agtaadaa soo joogaana macnaha ilaa ay ka soo gurayso, saasuu dhahay. Fal ibaaxatu ibaaxaduu yidhi saxiixatun waa, washaatuna caariyatun caariye waa. Watajuudu alcaariyatu caariya ayaa banaan mutlaqan xaal ay tola idlaaqay waa, min gayri taqyiidin qayd la'aan ayay banaan taha, biwaqtina lagu qaydo la'aan, wa muqayidatan xaalaytay tii la qayday ayay banaan tahay, bimuddatin ay biwaqtin waqti lagu qayday waa. Wadaalika ka acartuka ani waxaan kuu caariyeeyey, haadaa kan ayaan kuu caariyeeyey kii athawba oo maradana shahran hal bil, maradaanan kuu caariyey muddo bil iska soo hays, iskaga soo lalabisa macnaha, bil kadib waxayga ii soo celi macnaha, saasuu leeyahay. Hal mud hal bil aan kuu caariyey saasuu dhahay, wax fiican wa. Wa fii bacdi nusaqin waxaaba ku suganba watajuudu alcaariyatu ayaa banaan mutlaqatan iyo wa muqayadatan, macna ta'niiskana roonaasho badan. Mutlaqatan xaal ay tahay tii la idlaaq, wa muqayadatan xaal ay tahay tii la qayday ay banaan tahay waa. Macna waxaa waay waxaanan kuu caariyey bilkulyanba qaado, waa caariye mutlaqa waa, adaan kuu caariyeeyey, wabillahi towfiiq. Muqayada muddadaasaan kugu caariyey ii soo celi, saas oo kale waay. Hal bil oo kale ama caanaha markuu guro oo kale ama geerti mirti markay ka dhamaato oo muqayada la yidhaha, taas oo kale bimuddatinne haa lagu qayday waa. Walilmuciiri kii wax caariyey alrujuucu laabashuu leeyahay fii kullin mid walba dhexdii, kulligoo minhumaa caariyada mutlaqada iyo muqayadada ka mid ah weeye, mataa waqtigii shaa uu doono laabanaya. Wa hiya ay alcaariyatu caariyada idaa waqtigii talifad. Marka fiire, shaygaa laguu soo caariyey agtaaduu ku dhintay, maraa laguu soo caariyey agtaaday ku gubatay, riyaa laguu soo caariyey agtaaday ku dhimatay. Haa, xukunkeeda waa kana. Marka wuxuu yidhi wa hiya ay alcaariyatu idaa waqtigii talifad hiya caariyada ay dhimato biisticmaal, talifad ay dhimato laa biisticmaalin isticmaal aynana ku dhimanin, isticmaalku maaduunin fiihi lisku idmay ay ku dhimanin, wixii lagu idmay maahane waxaan ahayn hadday ku dhimato, laaminatun waay tii lamaanaya cala almustaciiri kii caariyeystay korkiisa ayaa lagu lamaanaya. Wixii aad lagugu diray waxaan ahayn ay ku dhimatay adaa lagaa doonayaa, waa lagaa doonaya, saas waay. Macnaha naaqa oo kale lagu caariyey, waxaa lagu yidhi naaqadan kaxayso, caanaheeda soo isticmaal ilaa ay kasoo gurto, bes intaasaa lagugu dira adiga. Naaqadii biidhaanaad ku geysatay, biyo biidhaamiyo ku gashay, dhaamaa lagugu caariyey maya, dhaankay ku dhimatay waa gudaysaa macnaha, ya dhaankii hadday ku dhigto waad gudaysaa macnaha, mithaal ahaan sidaas weeya. Biqiimata qiimadeeda ayaana lagu damaanayaa caariyada yowma talifiha caariyada dhimashadeeda maalinkeeda ugu qiimo ah, laa biqiimati caariyada qiimadeeda ma lagu damaanaayo yowma qabdiha caariyada khibloosheeda maalinkiidane ugu qiimo ah. Berigii hore markii lasoo qibloonaya xagga ma laga fiirinayo qiimaha ee maalintay dhimatay laga fiirinayo. Walaa biaqsal qiyami qiimooyinka tan ugu fogne ma lagu damaanaayo, qiimaha ugu khaalisan ma lagu damaanayo iyada. Fa in talifad caaliya caariyada hadday dhimato biisticmaalin ay ku dhimato, isticmaalku ma'duunin fiihi fil isticmaali laysku idmay hadday ku dhimato, ha saasay ay noqoto waa macnaa isticmaal oo adiga lagu idmay waa. Dahabkan qaado aroos ku aad, muddo 3 beran ku siiyey, ii soo celiya lagu yir. Dahabkii wad qaadatay arooskeed ku aad, wax kale uma isticmaalin, waa kaa soo dhumay masalan, ma gudaysid, ma gudaysid waa, ma lamaanaysid waa. Wixii isagu uu kuugu idmay haddii ay kaga soo dayacmaan ma gudaysid. Maradii wixii macnaha soo gali karayo waa isticmaalku madfil. Wadaaka icaarati thawbin maro cariyeedoo kale waa lilubsi thawbka labisashadiisa loo cariyeeyo.
Maradaanan kuu caariyeeyey, haa, saad u labisato. Fansaxaqa, sababkii marka waa baaliyoobay, saad u isticmaalaysa le uu isticmaalaysa duruf uu noqday, macnaha dhamaad uu noqday waa aw bim ow inxamaqa, sababkii waxa weeyaan waa tirtirmayba. Beriko markii lagu soo dhiibay nadiif nuur uu ahaa, hadaad u isticmaalaysa, ad u dhaqayso, isticmaalaysa, u dhaqo, u labisinaysa, waa tirtirmay, duuguu noqday. Bilisticmaali uu ku baaliyoobo uuna ku tirtirmo ku tacloojiya. Fansaxaqa inxamaqa labada ku taclooji. Bilisticmaali uu ku baaliyoobo uunana ku tirtirmo, falaa damana, lamaan ma ahaanin, ma la lamaanayo xilligaas uu leeyahay. Wax kale dad u isticmaashaa lamaan korkaaga noqonayo, wax kale u isticmaalina wax lamaan korkaaga ma ahaanayo weeyaan. Faslun ha joogno, wabillahi tawfiiq.